Sarkaalku waa mara cadoo maxamuudiya, marada cad ee maxamuudiga ma taqaanaan? Waxba ma qarsato, wax allo wixii la maraya way ka muuqanayaan, soo maaha? Sarkaalku waa kaa weeyi, waa marada maxamuudiga. Waa inuu sharaftiisa ilaaliyaa, waa inuu akhlaaqdiisa ilaaliyaa. Sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi oo nin badan saaxiib ahayn, halka uu soo gaadhsiiyey baan anna ka qaadaya, haddii Allah awoodda lay ogolaado. Halkaa uu soo gaadhsiiyey baan anna ka qaadaya. Horaynu u soconaynaa, dalkeennaynu hormarinaynaa.
Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen. Waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagaye, anigu gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen. Waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagaye, anigu gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Egan gaadha baan ahoo, cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo, bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Egan gaadha baan ahoo, cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo, bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye, anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan godcurki.
Marka hore waxaynu hadalkeennu ku bilaabanaynaa, maadaama aynu dad muslima nahay, inaynu Ilaahay ka baqanno, nebigana ku salliya, salaadana aan ogno. Waxaa maanta farxadii ah oon aad ugu faraxsanahay imaatinkaan maanta idin hor imi saraakiisha ku jirta leyli sarkaalka ee ku jirta kulliyadda tababarka ee Mandheera Lixle. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo salaan idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo objectigiisu noqday ama ujeeddada koowaad ee uu ka leeyahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay ka dhisato noqotay in la dhiso qofka. Qofka haddii la dhiso, dalkuna waa dhismaya, hore u maraya. Qofka oo la dhiso macnaheedu waxa weeyaan waa in qofka akhlaaqdiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisaba laysu geeyaa oo la dhisaa. Karateeriyadii ciidankaynu bilownay si oo la socotaan oo uu madaxweynuhu amray, guddi baa loo saaray wasiiraa iyo taliyayaasha ciidamada. Arrintaas way socotaa, insha Allah bismillahi kariim. Waynaynu ka midha dhalinaynaa, waynu gaadhaynaa yoolkaa madaxweynuhu inoo calaamadiyey ee ah in qofka la dhiso. Sarkaal marka la soo saaraya, sarkaalku waa leadership, waa hogaamiye. Hogaamiye waxaa laga doonayaa markaa horta inuu naftiisa hogaamiyo intaanu bini aadanka gaadhin ee hawshii loo tababaraya aanu gaadhin. Kow, waxaa laga doonaya inuu naftiisa hogaamiyo oo Ilaahay ku xidho. Haddii uu naftiisa hogaamin kari waayo, dee waxa weeyaan cid kalena hogaamin kari maayo. Hogaaminta naftaaduna waxa weeyaan waa inaad ogaato maxaad u abuuran tahay, maxaad u abuuran tahay. Wamaa khalaqta jinni walinsa ilaa layacbuduun. Waa inaad taa garataa. Taa markaad garataa baad garanaysaa waajibaadka markaa lagaa doonayana. Ninkaan taa garanaynin waxa weeyaan ma garanaayo waajibaadka laga doonayana ma garanaayo. Sarkaalku waa mara cadoo maxamuudiya, marada cad ee maxamuudiga ma taqaanaan? Waxba ma qarsato, wax allo wixii la maraya way ka muuqanayaan, soo maaha? Sarkaalku waa kaa weeyi, waa marada maxamuudiga. Waa inuu sharaftiisa ilaaliyaa, waa inuu akhlaaqdiisa ilaaliyaa.
Waynu ummadda ilaaliyaa, waynu wax walba ilaaliyaa oo ka digtoonaadaa. Ummad baa mas-uul looga dhigayaa. Mas-uuliyaddu waxay ka bilaabantaa xagga ciidamada, waxay ka bilaabantaa unug ama gucun ka yar unugta. Saddex qof bay ka bilaabantaa. Saddexda qof ninka mas-uul looga dhigaa waa madax weeyi. Idinkuna maanta halkan leeli sarkaal baa ku jirtaan. Sarkaal xidigle wuxuu ka bilaabmaa taliyo hurin, taliyo hurin buu ka bilaabmaa, ama taliyo koox buu ka bilaabmaa, ama taliyo urur buu noqdaaba. Ninka intaa lagu aaminayaa ee loo tababarayaa waa inuu horta halkan ka dhisan yahay laabta, uu og yahay waxa mas-uuliyadda uu qabanayo uu og yahay. Waxaan ogsoonahay oo ii sheegeen madaxdiinnu inay halkan ku jiraan rag soo shaqaynayay intii Somaliland jirtayba ama ka horba oo aqoon ku filan leh. Haddana waxaa lagama maarmaana oo karateeriyada sarkaal ee la mara ah, qofku marka uu derajo qaadanayo ee uu dallacayo inuu aqoonteedana la raaciyo. Xidigle hadduu qaadanayo waa inuu aqoonteeda qaataa, laba xidigle hadduu qaadanayo waa inuu aqoonteeda qaataa, kabtan hadduu qaadanayo waa inuu aqoonteeda qaataa. Mar kasta oo uu dallacayo waynu dallacaadda iyo derajada iyo aqoontu wayna wada socdaan. Taas waxa weeyaan waa sunnaha dawladnimo, waa taynu dhisannahay aynu ciidan u nahay. Ciidanka biliisku waa ilaaliyaha amniga gudaha ee dalka weeyi. Marka loo baahdana wuxuu ka barbar dagaalamaa militariga. Halkan ayaamo badan oo aan xasuusto 1991-kii, 1991, markii dalka la qabsaday, xeradan baan taliye ka noqday. Markii aanu Berbera la qabsaday, aanu Berbera ka soo noqonay, xeradan aan degey, halkanaan taliye ka ahaan jiray. Maantana anigoo taliyihii ciidanka biliiska anigaa yimi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahaasaa mahad leh. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo aan ugu faraxsanahay inay halkan maanta ka soo baxayaan saraakiil oo loo tababarayo ciidanka biliiska oo anfici doonta. Rag badan oo maalintaa joogay oo aan maalintaa aan sheegaya ka mid ahay oo maanta halkan iga muuqdaana way jiraan, oo raggii aan madaxda u ahaa ee maalintaa halkan joogay ahaa way jiraan, waa ii muuqdaan. Waxaan aad iyo aad hadalkayga maanta ugu soo koobayaa, booqashuun baan ahaa, booqashada aan ku iminaa inaad arko baayadda saraakiishu ka soo baxaysa ay ku nool yihiin, inaan arko maxay haydey yaa ku jira Mandheera, yaa kaaga soo baxaya, inaan ogaado. Saraakiisha halkan ka soo baxaysa waa saraakiisha hoggaamin doonta ciidanka booliiska ee madaxda ka noqon doonta. Nin waliba meel buu tegayaa. Nin waxaa la odhan doonaa, "War waxaan xagu ka soo baxay, muxuu ahaa?" Ninna wuxuu noqon doonaa dahab, wasla dahab oo ku soo biirta qaranka. Raggu saasuu u kala baxaa. Marka kuliyadda lagu wada jiro waa wada rag, laakiin maalinta kuliyadda uu dhammaystee ee xilkii loo tiriye loo dhiibo, maalintaasuu nina hore u socdaa oo sarkaalnimadiisu socotaay oo uu soo baxaa, nina dee reefis buu geliya, halkaasuu ka noqdaa. Waxaan ku rajo weynahay nin kasta oo maanta halkan ku jira oo sarkaala inuu ku hamiyayo inuu noqdo taliyaha ciidanka booliiska. Soo caynkaa maaha? Hamigaagu waynu halkaa ahaadaa, taliyaha ciidanka booliiska. Ninkii Ilaahay gaadhsiiyo, Allaha boqorkii ninkuu gaadhsiiyaa, waynu hamigiisu halkaas sare calaamadsadaa meel fog. Waxaan hayaa warka oo ay ii sheegeen hoggaamada booliiska ee iga soo horreeyey shaqada ee aan ugu imi, iyadoo shaqada ciidanku ay tahay qoriisu dhiib. Taliyaha iga horreeyey, Maxamed Sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo nin badan saaxiib ahayn, halka uu soo gaadhsiiyey baan anna ka qaadaya haddii Allah awoodda lay ogolaado. Halkaa uu soo gaadhsiiyey baan anna ka qaadaya. Horaynu u soconaynaa, dalkeennaynu hormarinaynaa. Maalin walba halkaynoo qabyadaa baynu gufaynaynaa haddii Alla yidhaahdo, waynu isugu tegaynaa. Idinna waxaan idinka codsanayaa inaynu si fiicanna u wada shaqayno, iguna ducaysaan in Allah igu asturo. Allah idin barakeeyo. Waqlashii, maadaama aan ciidanka iminka imi, waqlashiina waxaan ka bilaabayaa Mandheero, geelina wuu idiin soo socda.